Mas-uuliyiintan uu horkacaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana gudaha kusoo dhaweeyey saraakiil ciidan, iyagoo markaasi salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiintan ayaa qayb ka ahayd dhul la doonayo in magaalada Marka, waxaana meel 3 kilomitir u jirta Shalambood horena u ahayd garoon diyaaradeed ayaa laisku raacay in laga dhiso garoon diyaaradeed. Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Ali Axmed Waafo iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ugu horeyn ka hadlay, iyagoona markaasi soo dhaweeyey in deegaanka Shalambood laga dhiso garoon diyaaradeed.
Waxaa idinka rajaynaynaa, guddoomiye, inaad hirgelisaan garoomada. Degmadu baahi weyn bay u qabtaa garoome in la helo oo diyaaradii ay ku soo degaan oo ay dadkii iska kala gooyaan, ay dadkii maarata ku adeegtaan. Runtii waxaan maalin walba ku safarnaa, muxuu ahay, badda. Baddan ma aragti ma noqon karto wadda mas-uuliyeed. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano garoonkan samayntiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, hirgelintiisa. Guddoomiye, waxaa idinka rajaynaynaa, dowladdu ka rajaynaynaa, ka sugaynaa garoonkan in la dayactiro, la dardargeliyo, howlihiisana insha Allahu tacaala ay bilaabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaa sharaf weyn oo ah in maanta si nabadgelyo ah lagu soo booqday garoonkii, aadna indhihiina ku aragtiin, guddoomiye, aad ku aragtiin iyo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha degmada, garoon diyaarsan oo u baahan kaliya in wax yaroo dayactira lagu sameeyo ee hore ka falgeli kara inuu ku diyaarsan yahay deegaanka Shalaambood. Ayna haddana maantay markhaati aad ka tihiin inuu nabadgelyo yahay, ammaan yahay, oon maanta halkan ku xafladayayno.
Meeshaan waxaa laga rabaa, haddii Alla idmo, garoon in laga furo muhiimna u ah degmada Marka. Dadka degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada runtii aad bay u dhib qabaan, waxayna ku dhib qabaan safarka isku goosha degmada Marka iyo Muqdisho. Runtii cid walba oo gacan ka geysan karto waxaan ka codsan lahaa inay ka geysato.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan looga dhisi doono garoonkan, isagoo ugu baaqay saraakiisha ciidamada qalabka sida in iyo kuwa AMISOM in ay u istaagaan sugidda ammaanka garoonka.
Garoonkan waa garoon inta badan diyaarsan, dhulkiisana waa yahay dhul adag ee dhulkii loogu talagalay garoomada in laga sameeyo. Dowlad ahaan, annagoo kaashanayna dhammaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba iyo hay-adaha caalamiga ee caawiya Soomaaliya ka caawiya horumarka, si gaar ah kuwa Koonfur Galbeed, waxaan ka shaqaynaynaa garoonka in dib u dhis lagu sameeyo, mar dhowna laga bilaabo haddii Alla idmo. Sahankan hadda wuxuu ahaa inaan aragno bal garoonka meeshan ku yaala ee hore, maadaama uu dalka naga burburay, wax walbo aan lahayn ay burbureen, inaan bal ogaano in weli ay rajo jirto oo garoonkan dib looga dayactiri karo iyo in kale, taasoo hadda noo xaqiiqowday in halkan garoon ay ku habboon tahay dhinaca amniga marka laga fiiriyo. Ciidamada amnigana deegaankan Shalambood ka howlgala, militariga iyo booliskana, waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo amniga ay sugayaan iyo ballanqaadka hadda ay sameeyeen oo ah in meeshaan haddii garoonkii dib loo dayactiro ay diyaar u yihiin amniga inay sugaan habeen iyo maalin, waana tan ay u taagan yihiin mar walba.